Yahay Suldaan Maxamuud Guuleed baan wax yar ku noqonaya. Suldaanku anugoo hor fadhiistay oo muxaadaran ka dhigaystay meesha la yidhaahdo Lascaanood buu noogu yimi, mase jaamaca Rabaha xifdiyo, niman jeclay buu ahaa. 9kii bilood wixii dhacayay ee Lascaanood ku dhacayay ee Habar Jeclo ay ka aamusnayd, hal habeen qalbigayga Suldaan Maxamuud Guuleed kama bixin. Laakiin markaan ogaaday inuu ka mid yahay qolada uu Muuse Biixi iskarogada ku wado oo maalina uu keenayo Caynabo, maalina uu Hargeysa qadada ugu samaynayo, baan waxaan ogaaday inay diinta iyo aqoontu tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonana uu siiyo, qofkuu doonana uu ka qaado, qofkuu doonana ku hibeeyo, qofkuu doonana ku caajisiyo. Maxaa yeelay Suldaan Maxamuud Guuleed taariikhdiisu ma dhoweyn, almost 30 sano wax ku yar buu suldaan yahay. Kaanaka adigu markaad hor fadhiisatid waa Sheekh Mustafa oo suldaan ah, laakiin dee maxaan idhahdaa, Habar Jeclo unbuu noqday, soo ma? Haddaanu Habar Jeclo noqon, dee wixii dhacay waxbuu ka odhan lahaa. Haddaanu Habar Jeclo noqon, wixii dhacayay wuxuunbuu ka odhan lahaa. Buur Madow ninka la idhaahdo oo isdabreeyo oo iska hor yimaada maantii maalintuu qiilinaya saaka wuxuu yidhi halkii unbaa laysugi baan ka hadlay buu, waddadaydii unbaa lagu soo dhacay buu yidhi. Marka waxaan rabaa Maxamuud Gul inaan weydiiyo, intaan la isku dhiman oo la kala dhiman, maxaad u aamusnayd? Waan tuhonsanahay Maxamuud Guuleed ma aha nin laaluush qaata, ma aha nin la biilo, laakiin waxaa isweydiin mudan muxuu la aamusnaa dadku intay isu noolaayeen? Maxaad u odhan weydeen Laascaanood wixii ka dhacay waanu ka xunnahay oo dowlad baa geysatay, cala al aqal ugu yaraan waanu ka xunnahay wixii Laascaanood ku dhacay, dowladdana kuma aanaa waafaqsanayn, annagoo og maalintii labaad inay 30,000 oo wiil isugu soo baxeen, say iyagu sheegteen, bariga Burco oo yidhahdeen qarankaanu barbar taagan. Kulli calaa xaal, Suldaan Maxamuud Guuleed waxaan rabaa inaan idhahda nabadda waa soo dhowaynaynaa, derisnimadana waa soo dhowaynaynaa, businesskana waan soo dhowaynaynaa. Idinka oo Habar Jeclaa haddii aad la timaadaan luuqad la garanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo, idinku aad garanaysaan, taadaasoo badhaxla ah, annaguna aanu garanayno, waxbaan ku odhanaynaa. Laakiin inta Habar Jeclo ay ka hadlayso qaran Somaliland waa cadow, wada xaajood iyo nabad midna suurtagal ma aha. Buqdharkayn sidee loo degay? Xillimay magaalo noqotay? Maxay ahaan jirtay? Maxay hadda noqonaysaa? Maxaa ka dhacay? Waa matalo basiida wey, matalo aad basiida wey. Waan cambaareeyey anigu in la gubo, waan ka xumaaday arrintaas. Anigu qorshahayga ma aha dad Soomaaliyeed oo abriyo ah in laga nixiyo ama guryo ay degan yihiin la burburiyo. Wax sharci lagu burburin karo fowdo looma baahna lagu burburiyo. Suldaanka waa soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay luuqad la yaqaano markaad la timaadaan oo Ilaahayna raalli ka yahay, idinkuna aad garanaysaan, annaguna aanu garanayno, nabadi waa suurtagal. Laakiin waa ku celinayaa, qaran Somaliland la yidhaahdo inta aad ka hadlaysaan waa ku dhawaaqis dagaal. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, SSC, mawduucan waxaan u bixiyey xasuusin iyo xog. Waxaynu ka warhaynaa maamulka Puntland, maamulka la yidhahdo SSC, oo Ilaahay fadligiisa annaga uga mahad celinayna intii u shahiiday ee sharafta u iibi, sharaftooda u gaday, ee godadka u galay, u daymoobay, u hanti beelay, annaga u ducaynayna. Inta ku howlan inuu hirgelana iyana u ducaynayna. Inta hagardaamada iyo dhibaatada ku wadana odhanayna Ilaahay ha idinka kaafiyo subxaana wa tacaala. Baa waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Wakhti adag baa lagu jiraa. Maamulka la yidhahdo Puntland iyo SSC ma israacayaan, ma kala baxayaan, goormay kala baxayaan, siday u kala baxayaan? Arrintaasaa waxaa ka taagan jahawareer. Qurbajoogtaa ku wareersan, jamaahiirtaa ku wareersan, cis kastaa ku wareersan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal matalo xaqiijiyo. Horta waxaa idinkala geeyey oo Laascaanood meesha ay ku dhacday gaadhsiiyey baan idinku noqonayaa xusuusin. Hadday wada degaan reero kale waa dad qaali ah, laakiin danahooda inay maamushaan lagala soo daalo Jaamac Kadiya. Haddaad daydo duul wada dhashay oo duurka ka collooba, iyagoo iswada diidan baa lagu danaystaa. Waxaan idiin sheegayaa gobolkan halkaa waxa dhigay waxa weeye waa dan shakhsi ah. Waxaa sharaftii qaaday oo karaamadii qaaday oo cisadii lumiyey waa dan shakhsi ah. Danta shakhsida ahina waxa weeyaan waa ninka oo ku mashquulo oo ka fekera oo prioritygiisa one iyo two iyo threeba ka dhiga halkaa wuxuu marin lahaa. Waata meesha aa aragteen idin gaarsiisay. Anigu af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, Laascaanoodna wax badan baan joogi jiray. Ma malanaysan xil ka waayay Somaliland iyo Puntland? Waxa la isku shaqaalaysiistaaba waxay ahayd, yaa af Soomaaliga yaqaano dadka caayi kara, hebel yaa ammaani kara, hebel yaa. Laakiin waxaan idiin sheegay 1997 baan waxaan ka digay waxa laga soo qaadanayo Somaliland waxaa ka dambayn doona. Wallaahi alcadiim, waan magacaabi karaa nimankii wakhtiga aanu kaftami jirnay. Waxaan xasuustaa Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen, waa saamaley sheeke ay suuqa geliyeen. Wallaahi 97 96 buu ahaa tixdaas. Sharaftii waxaa idinka qaaday ninkii intuu idin dilay aad aqbasheen inaa addoon haddana u noqotaan, halkaa intuu wax idiin saaro. Maxaa marka loo baahan yahay? Taariikhda maxay u jirtaa? Maxay taariikhda u jirtaa? Maxaa taariikhda looga warramaa? Waxa weeyaan shalay inaad wax ka baratid. Ninka shalay ogaa Xasan Sheekh oo wuxuu ogaa waa ninka Xasan baa iga dhammaan la. Xasan waa ninka inoo ka sheekeeyey inuu agoon ahaa, inuu danyar ahaa, dowladdii kacaanku soo kaxaysay, iskool lagu daray, cunto la siiyey, dhar la siiyey, jaamacad lagu daray, kolleej la siiyey, dabadda loo diray, halkaa ay soo gaadhsiiyey dowlad. Haddana muxuuna yidhi? Siyaad Barre barqaanu jafnay, haa, dictator xun buu ahaa, waa garaacnay. Qofkaasi noocaa kuula hadlaya haddaa mar walba aad ka rajaysid khayr, waxaa suurtagal maaha. Taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Waddada halaaga oo maanta waxaad ogtihiin idin dhaxal siisay, sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa saddex qodob. Qodobka koowaad, isku tashi, Ilaahay oo la tala saarto subxaana wa tacaala. Qof walbana xilka meesha kala gudboon, hadday ciidannimo noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday tala noqotoba, inuu ka geysto, daacad ka noqdo. Labo, maamulka la doortay in la addeeco oo loo dhega nuglaado, waxaa loo dhibtana lagu ilaashado. Saddex, wixii ay idiin go'aamiyaan oo aad u aragtaan inay idin anfacayaan oo aad tirahdaan samcan wadaacan. Example baan markaa idin siinayaa. Examplekaasi waa cashuurta hadda la bilaabay magaalada la dhahdo Buuhoodle ee Laascaanood. Hadday cashuurta u bixiyaan sida ay tahay, wallaahi alcadiim, iyo kastamadoodu hadday cashuur say tahay u bixiyaan, bajad Xasan Sheikhna uma baahnidin, inay cid kale wax idin siisana uma baahnidin. Intaasoo gacan aamina idiin gashaa. Qodob baan ka digayaa waxa weeye, waxaa leeyahay waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Maamulkii meesha ka tegaya faasidka ahaa, maamulkii dhiigyacabka ahaa, maamulkii musuq maasuqa ahaa, maamulkii uskaga cuni jiray, musuq maasuqa heerku ka gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u sheegayaa dadkii la shaqayn jiray maamulkaas, noocay doonaanba ha ahaadaan, war waxaad ka tabcateenna Ilaahay cafis ka weydiista. Waxaad haysataan oo magaalada magaalooyinkaa ka tabcateenna dadka hadda cafis weydiista, dhaqankaana joojiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinka dambeeyaa. Waad og tihiin maamulkaasi ummadda siduu ula dhaqmay. Waad og tihiin nin 10 askari haystaa wuxuu qaadanayay 100, 100 nin haystaan 1000 buu qaadanayay.
Waa og tihiin. Ilaahay u toobadkeena, dhaqankaana ka fogaada. Cashuurtan example idinka siinayaa, waxaan idin tusayaa laba koob oo shaaha oo aniyo nimaan saaxiibanahay daraato maraanu shaqada u soconnay